Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan u joogno magaalada Kismaayo munaasabadda xarikajarka xafiiska wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ee Jubbaland. Mudane wasiir iyo agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa in halkan maanta uu ka bilowdo safar waqti dheer socon doona, kaasoo u sahli doona in macluumada rasmiga ah ee ka jirta Jubbaland ay dunidu ka heli doonto wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, taasoo soo afjari doonta waqti maaragta ku dhowaad 30 sannadood ah oo xogta laga helaya dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadan, aysan jirin meel adduunyadu ay ku kalsoon tahay oo laga xigto. Waxaan rajaynaynaa marka in furista xafiiskani ay inoo sahli doonto in war urursan oo xaqiiqada ku salaysan laga helo deegaanadan, sidoo kalena ay fursad u noqon doonto saxafiyiinta jooga gobolada Jubbaland in iyaguna ay si sahlan ku heli doonaan wararka dalka intiisa kale ka jira, iyaga oo haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan u sahli doono in ay xubin ka noqdaan maaragtay macaamiisha SONNA ee xaqa u leh in ay wararka adduunka ay kasoo ururiso hela. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Alxamdulilah, mudane wasiir iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta ee federaalka, mas-uuliyiintooda, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba, waxaa farxad iyo muhiimad noo ah inaan maaragtay maanta halkan ka furno xaruntii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, oo runtii muhiim u ah xiriirka labada wasaaradood, federaalka iyo magaranaysaa Jubbaland. Warbaahinta qaranka runtii waxaa hormuud ah wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Sida aad la socotana, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA waxaa la aasaasay sanadkii 1964-tii. Waa wakaalad aad u facweyn, gobollada dalkana waxay ku lahayd xafiisyo aad u waaweyn. Ayada ayaana mas-uul ka ahayd federaalka marka laga hadlayo arrimaha wararka iyo waxyaabaha khuseeya. Marka mudane wasiir, booqashadeedu intaasay la xiriirtay, waana ka mahad celinaynaa runtii ilaa shalay ilaa xalay soo dhoweyntii gaar ahaaneyd oo naloo sameeyey aniga iyo tiimkii wafdiga wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo, waa markii ugu horreysay oo muddo 25 sano ah oo markii ugu horreysay oo wakaaladda wararka Soomaaliya SONNA laga furo halkan tan iyo burburkii. Waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo inay wakaaladdu hormood u noqoto xiriirka labada hay-adood, federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa dhinaceena insha Allahu tacaala wixii kaalin ah inkaga aad inaad gudan doontaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaanu magaranaysaa wixii ku
Dowlad goboleedka ugu horreeyey ee xafiiskaas laga furana inaan annaga nahay. Runtii warar badan oo waxaa jira ay iska sii daayaan wariyaasha, oo haddii hadhow la weydiiyo xaggee ka soo xigata la dhahan oo meeluu sheegi kara aan lahayn, meeshan ka soo xigtay iyo xaggan ka soo xigtay uusan dhihi karan. Wakaaladda wararka ee SONNA waa wakaalad warar oo Soomaaliya ay lahaan jirtay. Siduu hadda sheegaya agaasimaha guudna, 64-tii la asaasaan filaya, soo saas maaha? Runtiina waxayna dalka Soomaaliya u qaban doontaa wax aad iyo aad u ballaaran. Annaga ka Jubbaland ahaana waxaa naga go'on, ka wasiir ahaan, bolisiga wasaaraddana ah in la horumariyo warbaahinta. Warbaahinta waa waxa keliya ah ee runtii 2 daqiiqa gudahooda beesha caalamka o dhan ku tusi karo waxa aad qabatay ama waxa aad markaas aad yani damacsan tahay inaad sheegto. Marka waxaan leenahay soo waad mahadsantihiin. Runtii annagu magaaladii naga horumar leed waqooyi ahayd, ina Kismaayo kusoo hormartaan aad aan ugu faraxsanahay. Waqooyi hadda waa anaga ka saddexaad aan ahayn, Muqdisho hadda annagaa labaad ka ah, dowlad goboleedka ugu horeeya Puntland oo naga horreysay, laakiin dowladdii Soomaaliya markay jirtay magaala madaxda saddexaad magaalada Kismaayo ahayd. Kusoo dhawaada, waa nabad, wayna fiican tahay. Marka waxaan idin leenahay wada shaqayn wacan. Haddii Alle idmana waxaan rajaynaynaa inaan hor ugu sii tallaabsan doono. Ma aha xafiiskan keliya wax la furi doono haddii la idhaaha, annaguna xafiisyaan ku yeelan doonaa ama aan ku yeelanaba Muqdisho, federaalka nagala siiyey, xafiisyada wasaaradda nagala siiyey. Insha Allah waxay la mid tahay in la wada shaqeeyo. Annagu waxaan nahay dowladda xibinka ah dowladda federaalka, waxaana guul noo ah maanta inaan xerga ka jarno xafiiskii wakaaladda wararka ee SONNA ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waadna mahadsantihiin, insha Allah waa furayna haddii la idhaaha.